Wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley oo ay qayb ka haayeen maamulka degmada Gabiley ayaa maanta gaadhay deegaanka Idhanka Deeryahanka ee gobolka Gabiley. Wafdigan ayaa waxay xadhigga ka jareen mashaariico ay dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo dadka deegaanku ka hirgeliyeen deegaankaasi. Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo oo dareensan ahmiyadda ay leedahay garab istaaga iyo koruqaadidda tayeynta caafimaadka, ayaa waxay deeqo qalab caafimaad ah ku wareejiyeen maamulka deegaanka xanaanada ee Idhanka Deeryahanka.
Dawladdu way ka soo qayb gashay. Waxaan aad inugu soo dhoweynaa afartaa fasal la dhisay, waan iniigu mahadnaqaynaa.
Dawladdu afartaa fasal noo dhistay, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye xanaanadaa waad soo aragteen oo annagaa dhistay, waxaa ka dhiman laba fasal iyo dayrkii.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga iyo waxqabadka ay noo keeneen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha baarlamaanka, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Aare, iyo Doctor Cali Maxamed Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waan ka mahad celinayaa taakulada iyo kaalmaynta had iyo jeer ay degaanka Gabiley ay gabara taagan tahay, fasallaha la dhiso ha noqoto iyo dawooyinka ay maanta keeneen oo runtii aada loogu baahi qabo.
Waxaanan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaa oo halkaa Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa inaan dadka ugu shaqeeyo cadaalad iyo sinaan.
Waxay waxbarashada runtii gobolkan Gabiley baalasha ay ku duushaa waa deegaanka, hadday tahay dhismayaal cusub, hadday tahay qalabayn.
Markaan dhinaca caafimaadka ka hadlo, halkan shalay unbay ahayd markaynu furanay xanaanada MCH ka Idhanka, oy dadweynaha reer Idhanku ay iyagu is abaabuleen oy dhisteen.
7 kalaas ayuu ka kooban yahay. Afar kalaas waxaa dhistay golaha deegaanka oo maayarku hogaaminaya ayaa suurtogeliyey. Saddexda kalaasee kalena waxaa suurtogeliyey deegaanka.
Kheyralaha siiye guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadiisu waxay ballan qaadeen inay afar maqsin ku darayaan. Afartii maqsinna, maasha Allah, maanta waan ka haynaa.
Waxaan leeyahay maanta sideed fasal bay maraysa. Halkii hore laga bilaabayna saddex fasal bay ahayd. Marka waxa weeyaan sideeddaa fasal haddii ardaydu ay buuxsanto, mar walba baahida la qabo waa laga soo jawaabi.
Iskuulkii maamul ahaan aanu dhagax dhignay in Ilaahay maantana nagu sibay annagoo caafimaad qabna, welina xilkii hayna, inaanu maantana xadhigka jarkiisa joogno.
Inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno, Idhanka Deerayahanka. Toddoba fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanadiiyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay.
Xadhika jarid dhismooyin dowladda hoose iyo degaanka qurbajoogga ama qolqoljoogga deegaanka ka soo jeeda ay isla kaashadeen oo dhiseen, xooggooda iyo jeebkoodaba in ay hirgeliyaan ama wax u qabtaan ummadooda, labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuullada.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, deegaanka Idhanka Deeryahanka.